Waxaa maalmahanba gobolka ama Awdal ka socday oon hadda ku suganahay in dadku su-aala iska weydiinayeen, iyadoo madaxda shirgudoonka golaha wakiiladuna ay si toosa halkan uga hadleen, sheegeenna in arinta caqabadee hadhe ay tahay arrintii qaybinta kuraasta baarlamaanka oo dadka qaarkood ay waxa weeye ka cabanayaan. Arrintaasi ma aha arrin la kowsatay xukuumadda Muuse Biixi, waa arrin muddoba soo jirtay oo u baahan in xal waara laga gaadho oo qarana oo xal ku qotoma qarannimada Somaliland, taasi oo keenaysa ummadda wada jooggeega iyo qarankan inuu taabagalana waxa weye cimriga Somaliland qayb weyn ka qaadan doonta. Marka arrintaa waxaan soo jeedinaynaa in iyadana lagu dhammeeyo isfahan, isafgarad, isqancin iyadana lagu dhammeeyo. Waayo Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay waa wada hadal iyo isku tanaasul iyo isqancin. Madaxweynuhuna ballan cad buu ka qaaday odayaasha iyo ciddii u tagtay oo uu sheegay in waxa weye arrintaasi xal Waare laga gaari doono. Xalkii waarayna insha Allahu tacaala waa la sugayaa, ballantuna xaggiisa ahayd. Intaa waxaa i raacaa inaan arrinta laga dhigin, maadaama ummadda Somaliland ay wada joogto, Somaliland ku wada abtirsato, in aan laga dhigin cunfi iyo cid gaara in la eryanayo. Cid kastoo hadlaysaay ay u hadasho in Somaliland la wada leeyahay, wixii maqanna laga wada hadli karo. Cid gaara oo wixii maqan lagu xumaynaya ma jirto. Haddii la yidhaha waxbaa naga maqanna, nidaamka jooga cunfi iyo lagama qabo, waxa weye xajiimeyn lama saarayo. Dowladduna waa inay taa ama xukuumaddu u fahantaa, bulshaduna waxay u baahan tahay madaxdeedu inay qanciso. Oo haddii maanta reer Awdal 13-ka baarlamaanka ah ay tahay inay xaq u leeyihiin, dee dowladdu waa inay qanciso. Haddayna xaq u lahayna, de waxay tabayaan waa in loo dhammaystiro, laga qanciyo iyagiyo gobollada kale Somaliland ee cabanayaba. Laakiinse waa in nin dan lihi aanu ku xoqxoqonin inta badan, ama waxa weeyaan marka si uun madaxtooyada aad u geli kari weydo inaanad odhanin waxa weye ummadday wax ka maqan yihiin adigoo dan gaara leh. Ummadda waxa u baahan in tabashadeeda ay ka taliyaan cid aan dan ka lahayn waxa weye mansab siyaasiya, cid aan kursi ku xajisanaynin, cid aan dowladda muraad kaga lahayn. Laakiinse waa ummad u baahan Somaliland wixii ka maqan gudaheega cidda u hadlaysa inay si lilaahiya oo aanay dan gaari ku jirin ay uga hadasho. Taasi intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Haddii doorashooyinkaasi maanta dib inooga dhacaan oo waxa weeye 2020-ka imika u dhici doonta, oo haddii maanta guddi doorasho lasoo magacaabana, kolley 2019 way muuqataa inayna doorasho dhacaynin. Laakiinse waxaa muhiima in lagu dadaalo horaanta 2029-ka in doorashadaas ay noo dhacdo. Haddii Somaliland doorashadaas ay noo dhici weydo, waxay keenaysaa in beesha caalamku ay naga laalaabato, in dimuqraadiyaddii Somaliland ay bilowday hirgelisay inay dib loo noqday, cawaaqib xumay keenaysaa. Taageeradii waxay dib inooga celinaysaa beesha caalamka. Wax badan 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 baa nagaga xidhan doorashooyinkaasi, iyo muwaadiniintii Somaliland oo xaq u leh inay dee tartamaanoo waxa weeyaan la doorto, waxna ay doortaan. Taasina waa xaqa asaasiga ee ay leeyihiin. Arrinta kalean ka hadli lahaa waxa weeye saxaafadda Somaliland oo adduunyadu ku majiirato, saxaafad xor ah, qawaaniinta dalkooga ixtiraama. Uu xidhan yahay weli wariyii Bedri Koosaar. Isagana waxaanu leenahay xukuumadda in isagana la raaciyo ahayd, haddii kalena waxa weeye maanta iyo wixii ka dambeeya la sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo. Isaga haddii uu dembi faraha kula jiro markaasi lagu qaado, laakiin ma aha in dee meel gaara inta lagu sugo kiis loo sameeyo oo waxa la idhaahdo waxa weeyaan waxaanaad hore u gashay. Dee markaa uu qofku galay in lagu qabto weeyaane, ma aha in luuq lagu sugo la idhaahdo waxa weye dembiganaad gashay. Marka taasina waxay keenaysaa in saxaafadeennii xorta ahayd dhaawac uu soo gaadho oo waxa weeyaan iyadana ay laynagu majiirto meel caburin iyo ay ka jirto, inu la mid noqonno dalka Soomaaliya inu jaarka nahay xornimo saxaafadeed aanay ka jirin iyo adduunyada kale Afrikaba.